Waxaa heer gabagabaa soo gaaray barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka kala Dayniile iyo Warta Nabadda ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Labadan degmo ayaa ka mid ah degmooyinka afardhamaadka ama samafiinaalka tartanka soo gaaray. Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha Halla Airlines, iyadoo baahintiisa ay wadajir iskaga kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamayna ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Labadan degme ee Dayniile iyo Warta Nabadda, degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Cabdulla Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay ku kala baxeen labada degmo, degmada fiinaalka iska xaadirisay iyo degmada tartanka iskaga hartay.
Dayniile iyo Warta Nabadda oo gurubyadii ka mid ahaa knock outka usoo gudbay ama afardhamaadkiiba imaada ee caawa tartan xiise le dhex maray. Warta Nabadda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid a ayay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Warta Nabadda kasoo baxsatana way heshay. 12 dhibcood ayay haysataa. Sidoo kaleeto degmada Warta Nabadda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysi amaysan helin. Sidaa darteed waxuu tartankeenu waxay dhibcaheeda noqoteen 8 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Dayniile oo 12 dhibcood leh iyo Warta Nabadda oo 8 dhibcood leh.
Degmooyinka Dayniile iyo Shibis oo iska soo xaadiriyey fiinaalka tartankan ayaa caawa la filayaa in barnaamijka ay soo afmeeraan.